Xaflad si horsara loo soo agaasimay oo maanta ka dhacday magaalada Laascaanood Hotel Kulan waxaa kasoo qayb galay odayaal, waxgarad, cuqaal, dhalinyaro, qeybaha kala duwan ee bulshada, haween, kuwaasoo kasoo qayb galay xaflad lagu shaacinayay laba musharax oo u kala sharaxan golaha wakiilada Somaliland kana sharaxan gobolka Sool, xisbiga xaakimka ee talada haya Somaliland ee Kulmiye, iyo sidoo kale musharax u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Laascaanood. Musharaxiintaas oo kale ahaa Maxamed Ismaaciil Jaamac Timajilic oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland kana sharaxan gobolka Sool, gaar ahaana xisbiga Kulmiye, iyo sidoo kale Mubaarak Jaamac Aadan oo ka sharaxan golaha deegaanka ee degmada Laascaanood kana sharaxan xisbiga talada haya ee Kulmiye. Taageero ay bulshadii kasoo qayb gashay u muujiyeen labadaasi xildhibaan ayaa waxaa hadallo kala duwan kasoo jeediyey qaybihii kasoo qayb galay munaasabadaasi ay xildhibaanadaasi ku shaacinayeen musharaxnimadooda.
Waxaan halkan idinka sheegayaa Maxamed Ismaaciil Jaamac oo u sharaxan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Horta waa kuwa Maxamed Ismaaciil Jaamac wuxuu ku dhashay magaalada Laascaanood 1972-dii. Waxaan waxbarashada heer hoose, heer jaamacadeed ka qaatay degmada Laascaanood. Anugu nin xukuumaddu soo shaqeeyey maan hayn. Xusbiyada waan galay, waa ka mid ahaa. Markii u dambeeyey waxaan ahaa Kulmiye. Tiimkii u dambeeyey ee tiimka guusha loo bixiyey ee madaxweynaha soo saara baan ku jiray oo hormuud ka ahaa. Laakiin waxaan ahaa ganacsade iskii u shaqaysta. Anigu Puntland baan u soo shaqayn, Somaliland baan u soo shaqayn, Soomaaliyaan u soo shaqayn. Waxaan ahaa ganacsade iskii u shaqaysta, reer Laascaanoodna yaqaanaan, wax dembiyana ka gelin, ceebna aan lahayn, magaalada nadiifka ah, dadkuna u yaqaanaan dadka ay ku xisaabtamaan. Sidaa laajigeed baa aniga xisbigaygu ii soo sharaxay oo ii soo xulay oo ii soo doortay inaan noqdo xubin ka mid ah golaha wakiilada ee gobolka Sool. Odayaasha iyo waxgaradka garab taagnaa oo taageerayaasha way kaxeeyeen, waxay geeyeen xusbiga, waxayna u sheegeen inaan ahay nin cod leh oo degmadiisa iyo gobolkiisu wataan oo ka soo baxay annaan dooranno. Marka maanta oo bishu tahay 30 bishii koowaad, sabti ah, 2021-ka, waxaan dadweynaha u shaacinaya, u sheegayaa inaan booska xubinta golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland xubintii gobolka Sool u taaganahay, dadkayguna igula socdaan, deegaankayga igula socdaan, dadweynahayga igula socdaan. Aad u jeedaan sida ii garab taagan yihiin iyo sida ay ii dhiirigelinayaan iyo sida ay maxaan ku raday ii wadaan, codkana ay iila taagan yihiin habeen iyo maalinba.
Magacaygoo saddexan waa Mubaarak Jaamac Aadan. Marka labaad, waxaan ku dhashay degmada Laascaanood 1990, taariikhdu markaas 1990-kii. Waxaan waxbarashadeeda heerka koowaad ka soo bilaabay dugsiga Qur-aan, halkaasoo aan ku soo dhameeyey saddex jeer Qur-aanka. Waxaan heerkii labaad ka soo bilaabay dugsi dhexe, dugsi hoose dhexe oo aan ku soo qaatay Gol Khaatumo. Waxaan dugsigayga sarena ku soo qaatay dugsiga Muuse Yuusuf, dugsiga sare ee Muuse Yuusuf, halkaasoo aan uga sii gudbay heerka koowaad ee jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa, halkaasoo aan qaybtii koowaad ku soo dhameeyey. Waxaan shaqadeydii koowaad ka bilaabay muddo 5 sano ka hora magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda, halkaasoo aan uga soo shaqeeyey shirkadda Hass. Shaqadaydii labaad waxaan ka bilaabay wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasoo qeybteeda magaalada Hargeysa, halkaasoo aan ku xejiyey dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo aan haddeer ka tirsanahay shaqaalaheeda. Taago jagadan aan hadda u sharaxanahay ee golaha deegaanka degmada Laascaanood waa mid ah Aqoon markaan arkay aqoonta aan u leeyahay arrimaha civil society-ga iyo arrimaha town plan-ka iyo master plan-ka oo aan la soo shaqeeyey wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, aan la soo shaqeeyey dowladda hoose ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, waxaan go'aansaday inaan wax ka bedeli karo, waxna ku soo kordhin karo degmadan aan ku dhashay ee Laascaanood. Saa igu dhalisay inaan iska sharaxo degmada Laascaanood, maadaama aan ahay nin dhallinyaro ah oo wax ka bedeli karaa degmada Laascaanood siyaasaddeeda, dhaqankeeda, arrimaheeda bulshada, caafimaadkeeda, waxbarashadeeda. Marka bulshadiinnan kala duwan ee halkan isugu timi, codsigayga aad soo ajiibteen ee maanta shaacinta aniga iyo musharax Maxamed Ismaaciil Jaamac Guray oo u sharaxan golaha wakiilada oo ka sharaxan xisbiga Kulmiye oo xisbi xaakimka ah, waxaan halkan idinka caddaynayaa xisbi xaakimka oo aan ka sharaxanahay inuu qorshe ka leeyahay iyo siyaasad dhallinyarada iyo arrimaha. Sida aad ogtihiin, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, saddexdaas sane ee hadda u dhammaatay dikrootooyinkii u dambeysay ee uu magacaabayey ama uu soo saaray ilaa hadda tii u dambeysay. Sidaa darteed waxaan go'aansaday aniguna inaanan dikreeto madaxweyne sugina, aan isu taago jagada golaha deegaanka degmada Laascaanood. Waxaan halkan tala soo jeedin uga soo jeedinayaa dhallinyarada ku dhaqan gobolka Sool iyo nawaaxigeeda, gaar ahaan degmada Laascaanood iyo nawaaxigeeda, inay ka qayb qaataan isbedelada horumarineed, dhaqaale, waxbarasho iyo caafimaadba ee ka socda haddeer degmada Laascaanood. Ka caddaynayaa inaan midayn doono bulshaweynta ku dhaqan degmada Laascaanood iyo nawaaxigeeda oo aan walaalayn doono. Sidaa darteed waxaan doonayaa, hiil ayaan idinka baahanahay, waxaan doonayaa inaad codkiina siisaan. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa bulshaweynta kala duwan ee soo ajiibtay mar labaad codsigayaga maanta ay taariikhdu tahay 30-ka bisha inay nagala soo qaybgalaan xafladayada shaacinta. Waxaan kaloo mar labaad u mahadnaqayaa xisbi xaakimka Kulmiye oo ay madaxdiisii sarsare halkan ay ka muuqato.
Salaan waxaan salaamayaa madaxweynahaas, waxaan ku darayaa salaanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Aniga lafteeguna dee musharaxad waanahay, laakiin waxaan soo gudbinayaa wixii xusbiga Kulmiye ee musharaxiina caleema saarayaa, insha Allah, haddii Allah idmo. Waxaa labadayda dhinac taagan Maxamed Ismaaciil Jaamac oo u sharaxan golaha wakiilada. Waa soo shirabnay, waana la soo beelaha Dhulbaante way soo shirabeen. Maxamed wuxuuna u sharaxayaa golaha wakiilada. Wuu ku filan yahay shaqadiisa, gobolkiisa, beelaha soo dooratay. Insha Allah kuwa waxaa jira dhowr iyo toban sano fadhiyay golaha guurtida ama wakiilada ama baarlamaanka. Aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay, kuwa waxaa jira aan dib ugu soo noqon dadkii doortay, welina fadhiya. Maxamed, waxaan kaa rajaynayaa inaad dadkaaga sabata bixisid oo dalkaaga sabata bixisid oo xukuumaddaada la shaqaysid. Waxaa garabkayga bidix taagan Mubaarig Jaamac Aadan, golaha deegaanku u sharaxan yahay. Haddeer golaha deegaanka xildhibaanada jooga, inkastaana cid durayn, laakiin cabati badan baa ka soo yeedhay.
Laba wiil oo Kulmiye ah, annaga haddaan Kulmiye de Kulmiye haddaan maqano soo dhaqaaqayna. Waxaa noo sharaxan Maxamed Ismaaciil Jaamac oo golaha aqalka xukuumadda sare u sharaxan iyo Mubaarak Jaamac oo isaguna golaha deegaanka u sharaxan. Labadaa wiil Kulmiye u sharaxan yihiin. Annagu haddaana xisbiga Kulmiye, wiilka u sharaxan Maxamed Ismaaciil Jaamac waa wiil Kulmiye ah, ma aha wiil hadeer Kulmiye isu sharaxay, waa Kulmiye, xubin Kulmiye ka mida buu ahaa, iminkana Kulmiyuu iska sharaxay. Insha Allah, biidnillaahi kariim.
Jaamac Aadan Aad iyo aad iyo aad ayaan labadaa wiil u taageeraynaa. Waxaa kaloo aan intaa raacinayaa Jamhuuriyadda Somaliland, sida raggii hore ka hadlay, wixii ay haddii Ilaahay kuu roon yahay xaquuq dadkani ku lahaa hore waa looga cabanayay, waxna kama nafle kama ay helin. Hadda maanta sidii shirweynihii Adhi Caddeeye la isugu yimi oo loogu heshiiyey, dadkaasi wuu israacay. Dhulbaante iyo wixii la halmaala dad badan baa la degan, waa la israacay, waxaana lagu heshiiyey in xaquuqdooda ay ku leeyihiin Somaliland, in xaquuqdooda ay raacdaystaan, in aanay ka leexleexan, inaanay meel dambe iyo mucaarad iyo isku hadlayn waxyaaba noocaas oo horeba loo dadka u reebay.
Waxgarad, dhallinyaro, aqoon-yahan loo dhammaystiran yahay. Waxaa imkeedu yahay oo lagu soo dhoweynayaa oo lagu calama saarayaa labada musharax, musharax Maxamed Ismaaciil Jaamac oo u sharaxan golaha shacabka iyo Mubaarak Jaamac Aadan oo u sharaxan golaha deegaanka. Labaduba ay ka sharaxan yihiin, labaduba ay ka sharaxan yihiin xusbiga Kulmiye. Waanu la qaadanay, waanu soo dhoweynaynaa. Waxaan isleeyahay dadku in badan buu kala xidhxidhnaa, dadku in badan buu kala maqmaqnaa, waxyaalo badan baa la tabanayay. Dhammaan maanta waa la isugu soo habarwacday. Dhulbaantana codkiisii waa la soo baxay, wixii ka dhimana gadaal buu ka soo dirsan doonaa. Maanta golayaasha Dhulbahante oo ka baxaya gobolka Sool waa rag xul ah oo lasoo qoray, waa rag aanu isleenahay deegaankana waxbay u qaban karaan, dowladdana waxbay u qaban karaan.
Inay aqbasho waanu u garannay, waanu ugu ducaynay. Waa niman xilkooda gudan kara. Maxamed Ismaaciil Jaamac oo u sharaxan golaha wakiilada, ka sharaxan xusbiga Kulmiye, waa nin ku filan hawshiisa oo ka soo bixi kara. Haddaanu nahay Dhulbahantay, annagaa soo xullay oo soo garannay. Idinkana waxaanu doonaynaa inaad si diiran nooga aqbashaan.
Caleema saaraya Xildhibaan Maxamed Ismaaciil Jaamac Timajilic iyo saaxiibka kale ee uu sharaxa deegaanka, Mubaarak Jaamac Aadan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Bacda salaan, waxay la tahay hadalku dee ma qarsoona. Waxaannu u caleema saaraynaa nimanka.
Ballanqaad rasmiya uga sheegayaa bahda waxbarashada, macallimiinta iyo ardayda. Halka waxaan fariin uga dirayaa labada musharax ee u kala sharaxan golaha wakiilada iyo golaha deegaanka in ay maalinta doorashada la gelayo ay ugu hiiliyaan nimanka dhallinyarada ah ee shirraban ee waxa weeye aynu waxqabadadoodii hore iyo shaqooyinkoodii hore iyo CV-gooda aynu hayno inaynu ugu hiilino, maadaama aynu dadka aqoon-yahamiinta ahayn, inaynu ugu hiilino codkeeda. Waxaan halkan ballan ka qaadayaa anigoo ah Xuseen Salaad Ismaaciil, dee Mubaarig Jaamac Aadan saaxiibo gaar aanu nahay, Maxamed Ismaaciil kadaalik, inaan maalintaa si gaara ula shaqeeyo. Aad baan idiin salaamayaa.
Masaarka musharixiinta ay maanta halkan aynu xafladooda ugu qabanayno, waxaan doonayaa dhowr qodob inaannu yar xuso. Halkan waxaynu isugu nimi maanta soo dhoweynta iyo caleemasaarka xildhibaanada labada dhallinyaro ee aqoon-yahan ee dabadeenna fadhiya, Maxamed Ismaaciil iyo Xildhibaan Mubaarig Jaamac.
Wakiilada run ahaantii wax badan ka bedeli doonta. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, hadduu ka socdo xusbiga Kulmiye, hadduu ka socdo Wadani, hadduu ka socdo waxa weeye UCID.
Annagu ka gobol ahaan iyo urur ahaan iyo bulsho ahaan.
Golaha dhexe iyo xildhibaanka golaha degmada dhammaantood, Ismaaciil Maxamed Jaamac.